Waxbarashada degmada, kormeerayaasha, madaxda jaamacadda City Code, ardayda quruxda badan ee form four-ka ah, bahda warbaahinta, dhammaantiinba waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan is leenahay maantay waa maalin weyn oo kale oo ka mida maalmihii xiriirka ahaa ee caadiga ahaa ee imtixaanka shahaadiga ee Puntland ee sannad kasta. Maantay magaalada Boosaaso waxaa ku galaya arday ka badan 6000 oo arday, 11 xarumood oo dugsi dhexa ah iyo afar xarumood oo dugsi sare ah, oo ay ka mid tahay xaruntan City Code ee aan maanta joogno, oo in ka badan 600 oo arday martigelisay. Imtixaanka shahaadiga ee Puntland Boosaaso waxay uga jirtaa kaalin weyn. Sannadihii la soo dhaafay waxay hormuud u ahayd imtixaanka, mar kastana waxay ahayd top 10-ka. Haddaysan 50 qaadan ama ka badan qaadan, arday badanay ku yeelan jirtay. Waxaan u rajaynayaa ardayda sannadka ka baxaysa dugsiga sare guud ahaan Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso, in Ilaahay u guuleeyo. Waa idinku ducaynayaa. Waxaan idinkula dardaarmayaa habkii iyo waddadii ay mareen ardaydii idinka idinka horraysay ee reer Boosaaso ee guulaha soo hoyay mid la mid ah oo ka badan inaad soo hoydaan, insha Allah. Waana idinku kalsoonnahay, waan ku kalsoonnahay ardayda reer Boosaaso iyo macallimiintooda iyo maamulayaashooda, juhdiga iyo dadaalka ay geliyeen ardayda waan uga mahad celinaynaa. Intaas kadib, magaalada Boosaaso waxaa la dhahaa waa magaalo ganacsiyeed. Si kale marka loo fiiriyo, waa magaalada waxbarashada. Marka waxaan rabnaa halkudhiggaasi mar kasta inaad noqotaan kuwii ka dhabaya. Marka aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.